Ciidamada waaxda ilaalada safaaradaha ee dalka Liibiya ayaa u gurmaday safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli kadib markii muwaadiniin Soomaali ah ay ku xoomeen islamarkaana diideen inay ka tagaan. Waaxda ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ay soo saartay amarku u fasaxaya in ciidamada ay galaan safaaradda. Lama shaacin tirada dadka Soomaaliga ah ee xoog ku galay safaaradda, ha yeeshee waxaa ka dhalatay caqabad xoogan iyo inay istaagto shaqadii safaaradda ee u haysay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tripoli iyo guud ahaan dalka Liibiya. Maamulka waaxda ilaalada safaaradaha ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya oo ku taalla aagga Al-Saraj laga soo daadguriyey dhammaan shaqaalaha, islamarkaana uu howlgalkan qaatay 15 daqiiqo. Bayaan ka soo baxay waaxda ayaa lagu sheegay in dadkii safaaradda galay oo ahaa muhaajiriin Soomaali ah oo si sharci darraha kusoo galay Liibiya lasoo xiray dhammaantood, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono. Dhacdadan ayaan weli wax faahfaahin ah laga bixinin, iyadoo intaas dheer sidoo kalena safaaradda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda aysan ka hadlin. Dalka Liibiya waxaa ku sugan kumanaan Soomaali ah oo dalkaas u tagay inay uga sii gudbaan qaaradda Yurub, iyagoo tahriib dhimasho badan ku maraya badda Mediterranean-ka. Boqolaal ka mid ah Soomaalidaas ayaa ku jira xabsiyo, halka sidoo kalena qaar ay u xiran yihiin magafayaasha dalkaasi sida ay ula dhaqmaan oo lagu micneeyey sida addoonsi oo kale. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay la xisaabtamaan safiirada u jooga dalalka dibadda si ay ula socdaan nolosha shacabka Soomaaliyeed. Dowladaha caalamka qaarkood ayaa waxa ay si weyn ula socdaan dhaqaaqada iyo saameynta ka dhalata dhibaatooyinka loo geysta dadkooda ku nool caalamka. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa markaasi ay hoos tagtaa shaqadeeda wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawaday, ma kula tahay in shaqsi kasoo jeeda dal kale si dulmi ah lasaga xiri karo magaalada Muqdisho, iska badaa in safaaradda lagala soo baxo? Su-aashaas jawaabteeda waxaa loo baahayaa inay ka jawaabaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ee wax ka sugayaan.